Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Horyaaladii qaaradda Yurub ee lagu soo noqday isbuucan, iyadoo maanta Salaasa, maanta oo Sabti ay bilaabayaan kulamada ugu xiisaha badan ee ka dhici doona horyaalka Premier League waa kulanka Arsenal iyo Liverpool ee ku qaabili doonta garoonkeeda Anfield, iyo kulamo kaloo xiiso badan oo ka dhacaya qaaradda Yurub, horyaalada qaaradda Yurub. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka Premier League waxaa ka mid ah Leicester City oo qaabili doonta kooxda Chelsea, Aston Villa oo wajihi doonta kooxda Brighton, Burnley oo soo dhaweyn doonta kooxda Crystal Palace, Newcastle oo qaabili doonta kooxda Brentford, Norwich City iyaduna wajihi doonta kooxda Southampton, Watford oo soo dhaweyn doonta kooxda Man United, Wolves oo martigeli doonta kooxda West Ham, Liverpool oo qaabili doonta kooxda Arsenal. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka La Liga ee dalka Spain waxaa ka mid ah Celta Vigo oo wajihi doonta kooxda Villarreal, Sevilla oo soo dhaweyn doonta kooxda Alaves, Atletico Madrid oo qaabili doonta kooxda Osasuna, Barcelona oo wajihi doonta kooxda Espanyol. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka Serie A ee dalka Talyaanigana waxaa ka mid ah Atalanta oo wajihi doonta kooxda Spezia, Lazio oo la ciyaari doonta kooxda Juventus, Fiorentina oo qaabili doonta kooxda Milan.
Kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa gegideeda
King Power Stadium kusoo dhaweyneysa naadiga dhigeeda ee Chelsea. Labadan kooxood ee mid kasta wuxuu u socdaa inuu wadada guulaha kusoo noqdo. Shantii kulan ee ugu dambeeyay iska hor yimaadeen waxay ku kala baxeen laba kulan Chelsea ayaa badisay, halka Leicester City iyaduna laba kulan badisay. Hal kulanna barbaro ayuu ku dhamaaday. Chelsea waxaa dhaawac kaga maqnaan doona ciyaartoyda Kovacic, Timo Werner, Lukaku. Shaki ayaa la gelinayaa inuu ciyaarta tam buuxda u noqdo iyo in kale. Leicester City waxaa ka maqan Albrighton, Tielemans iyo Justin Fofana. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u safreysa kooxda Watford. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya inuu cadaadiska haysta isaga yareeyo Watford oo uu kasoo gaadho guul ka hor kulanka Villarreal ee Champions League. Kooxda Man United ayaa shantii kulan ee ugu dambeeyay ee la ciyaaraan kooxda Watford ayaa ka badisay afar ka mid ah, halka halka kulan ee soo hadhayna ay badisay kooxda Watford. Kulanka waxaa Man United ka maqnaan doona Cavani, Varane, Pogba, Luke Shaw isagana shaki ayaa laga gelinayaa inuu ciyaartan tam buuxda noqdo iyo in kale. Halka Watford ay ka maqan ciyaaryahanada ka mid ah Zima, Itoba, Thauvin. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield ku qaabileysa kooxda dhigeeda ee Arsenal. Kulanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee laga ciyaarayo usbuucan horyaalka Premier League waa kulankan ay wada ciyaarayaan kooxda Anfield ka dhisan ee Liverpool iyo Arsenal. Labada tababarayaasha labada kooxood ayaa hawada isku mariyay hanjabaado mid kasta inuu garaaci doono. Tababaraha Arsenal Arteta ayaa sheegay inuu u safrayo Anfield una socdo sidii uu guul uga soo gaari lahaa, halka Kloppna uu sheegay uu yidhi halka imanaysa waa Anfield, Anfieldna waa qalcadda kooxaha yimaada lagu burburiyo. Intaas waxay hanjabaadaha isdhaafsadeen labada kooxood, hanjabaadaha isdhaafsadeen labada tababare. Liverpool ayaa u socotay inay kusoo noqotay wadada guulaha kadib guuldaradii kulankii ugu dambeeyay kasoo gaadhay West Ham. Reds ayaa xilli ciyaareedkii hore ka qaaday lixdii dhibcoodba kagana badisay home iyo awayba. Klopp intii uu haystay Arsenal wuxuu ka hor yimi 11 jeer. Arsenal hal kulan ayay ka badisay, halka Klopp uu garaacay 10 kulan. Arsenal waxaa seegaya kulanka Xhaka, Aubameyang, Thomas. Aubameyang iyo Thomas waxaa la gelinayaa shaki, halka Liverpool ay ka maqan yihiin Milner, Firmino, Keita, Gomez, Jones iyo Elliott. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egyahay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore la joogtay, like iyo share noogu dara.
Mahadsanidin.